Warbixintan ay soo diyaariyeen guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland waxaa mudanayaasha aqalkaasi u akhriyey Cabdikariin Sheekh Cumar Fure, wuxuuna diiradda ku saaray warbixintiisan waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo deegaanka, wuxuuna talooyin arrimahaasi ku saabsan u jeediyey hay-adaha iyo wasaaradaha ay khusayso qarankana mas-uulka uga ah.
Wasaaradda waxbarashadu waxay ku guulaysatay inay midayso manhajka waxbarashada ee iskuullada dalka oo dhan, kuwa dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, isla markaana ay ka duulayaan siyaasadda qaranka ee waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo in la xuso mudan waxbarashada cilmiga diinteenna Islaamka inay kor u soo kacday muddooyinkii dambe, sida malcaamadaha, madaariska, machadada lagu barto Qur'aanka Kariimka, xadiiska Nebiga, fiqiga, siirada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, ilaa heer jaamacadeed. Waxaa sidoo kale guddidu talo ku soo jeedinayaan in dalka loo sameeyo siyaasad waxbarasho oo qaran, National Educational Policy. Qodobka labaad, biyaha. Wakaaladda biyuhu muddo dhowr sanno ahba waxay ku foognayd biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Waxay ku guulaysatay inay hirgeliyaan laba mashruuc oo ay kala maalgeliyeen Coca-Cola Foundation iyo KfW. KfW waa mashruuca biyo ballaarinta beebabka waaweyn ee nooca loo yaqaan chamberska loo yaqaan, afar chamber oo waaweyn. Waxaa la dhigay afarta qaybood ee waaxaha magaalada, sida kow Gacan Libaax, Koodbuur, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Laga soo bilaabo 10-kii bishii 2022-kii ilaa hadda waxaa hirgalay saddex ka mida, hal midunbaa hadhay. Chamberskaasi iyo masaafada dhulka loogu talagalay ilaa Geed Deeble ilaa Hargeysa guud ahaanteedba waxaha waxaa lagu qiyaasayaa dherarku wuxuu noqonayaa 162 kilomitir. Waa haweyn oo wax fuleen, waxna ay weli qabyan yihiin, macnaha ma wada dhammaystirna. Sidoo kale wakaaladda biyuhu waxay ku guulaysatay inay hirgeliyaan, hawsheediina ay socoto, warshadda sifaynta bullaacadaha, kuwaasi oo dhib ku ahaa bulshada iyo degaankaba xagga fayadhowrka, oo bullaacaduhu marka ay qaadaan waxyaabahan ama solidba ha noqdaan ama dareeraba ha noqdaane, dooxyada iyo meelahaasay ku shubi jireen. Taana waxaa ka dhalan jirtay runtii caafimaad darro. Marka warshadda mashruucana waxaa hirgeliyey waxa weeye waa qoladan contractka hadda qaatay oo China iyo adu waxbay isugu jiraan. Hawshaasi way socotaa, macnaha waa barbilow weeye. Wakaaladda biyuhu waxa kale oo ay ku guulaysatay inay dhammaystiraan dhaamo waaweyn, dhaam weyn mee hal dhaamoo weyn oo laga hirgeliyey deegaanka Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Geedeeble, kaasi oo qiyaas ahaan qaadaya ama ah qiyaastii 1 milyan oo mitri cube oo u dhigma 5 milyan oo foosto, runtiina faa'iido weyn u ah bulshada ku nool caasimadda Hargeysa. Wasaaradda biyuhu waxay ku guulaysatay inay dib u dayactiraan ceelal badan oo waxyeeloobay ama dhibaata ay soo gaadhay, isla markaana ay u qodaan ceelal cusub deegaano biyo la'aani ka jirtay. Wasaaradda biyuhu waxay ka qoday dhaamam waaweyn iyo qaar dhexaba qaar ka mid ah degaamooyinka dalka, sida dhaamka Caynaba, Oodweyne iyo Gabiley oo dhammaaday, isla markaana qaar kale ay hadda gacanta ku hayaan oo ay shaqadu ka socoto, sida dhaamka Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Qoryaale. Ka guddi ahaan waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa ama ku dhiiri gelinaynaa inay sii kordhiso miisaaniyadda biyaha iyo investment inay ku sameeyaanba dowladda iyo private sectorskuba, sababtoo ah biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyaha. Sida bulshada gobollada iyo dalka, si ay bulshada gobollada iyo dalku u helaan biyo nadiif ah oo aan caafimaadkooda halis gelinayn. Waxaanu guddi ahaan ku tala bixinaynaa in la sii ballaariyo biyaha caasimadda, hawsheeduna ay socoto, halkaana laga sii wado si ay caasimaddu u hesho biyo ku filan iyo dalka oo dhanba. Qodobka saddexaad, caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran guud ahaanba caafimaadka dalka, waxaa muhiim ah inay yeelato siyaasad caafimaad oo qaran, National Health Policy.
Taasi oo ka duulaysa qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan. Wasaaraddu waa inay tayeysaa adeegyada isbitaallada dawliga ah ee isbitaallada guud ee dalka oo dhan, si bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo jaban oo tayo leh, isla markaana ay kaga maarmaan adeegyada isbitaallada gaarka loo leeyahay ee aadka qaaliga u ah. Maadaama dhakhaatiirteennii ay badankoodii iska noqdeen ganacsato iyo dad xagga lacagta waxa weeye uu ku dadaala, macaash doon ah aad u badan ka sameeya dhaqaalo badan isbitaallada, innagoo og muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay bulshada, guddigu waxay talo ku soo jeedinaysaa in shirweyne qaran loo qabto sidii wax looga qaban lahaa xaaladda caafimaad ee dalku ku sugan yahay, maadaama dadkeennu aynu ognahay inay u baxaan dalal shisheeye, iyadoo kharashka ku baxaya aynu ognahay, iyo qofkii patientkaa laftiisii oo dee marka la muxuu ahaa la refer gareeyo aan awoodba u lahayn ama diyaaraddii ama gaariba dee inuu safarkaa galo. In qashinka isbitaallada loo sameeyo meelo gooni ah si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka goobaha caafimaadka. Qodobka u dambeeya waa deegaanka. Wasaaradda deegaanku waa inay samaysaa seerayaashii la xidhi jiray xilliga barwaaqada ee roobabku ay da'aan, sida sanadkan oo kale, si looga faa'iidaysto xilliga abaaraha. Laba, in wasaaradda deegaanku ay samayso kala xadaynta dhuldaaqsimeedkii iyo dhulbeereedkii, iyadoo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.